Miyay miyir beelas qubeen, maraara dilaac ma quusteen?
Iyadoo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey fooda inagu soo hayo, ayaa barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sababihii keenay in Somaliland la soo noqoto madax bannaanideedii 31 sano kadib markii ay midow aan sharciyan sax ahayn kula jirtay Soomaaliya. Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska sannadkii 1960-kii bishii Juun 26-keedii, islamarkaana 4 cisho kadib ku biirtay Soomaaliya si loo raadiyo saddexdii qaybood kale ee Soomaalida loona dhiso dowlad ay ku midaysan yihiin shanta Soomaaliya, ayaa waxay la soo noqotay madax bannaanideeda 30 sano kadib markii ay nafahooda u hureen boqolaal kun oo haldoorkii ummaddana, sidoo kalena uu baaba'ay waxii dadka reer Somaliland maaliya ay hanti lahaayeen, waxayna u qaxeen dhanka dowladda Itoobiya iyaga oo wax walba eber ka soo bilaabay. Haddaba sababaha dhabta ah ee ay Somaliland ula soo noqotay madax bannaanideeda waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda. Dadka reer Somaliland waxay la soo noqdeen xorriyaddoodii markii ay arkeen in calankii iyo gobonnimadii ay qaadeen ay sideed walaalnimada leh ugu geeyeen walaalahood Soomaaliya aan sidii ay doonayeen ee kalgacalka lahayd loo soo dhoweyn, islamarkaana lagu quursaday, loona arkay dad waalwaalan oo xorriyaddoodii bilaash ku bixinaya. Waxaana ereyada lagu yeesay ka mid ahaa in loo bixiyey Soomaali qaldaan, oo ay reer Soomaaliya ula jeedaan dad qaldan oo xorriyaddoodii iska keenay iyadoo aan cid ka dalbati jirin. Waa kan haddaba Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka mid ahaa wafdigii Somaliland ee calanka u qaaday Soomaaliya 1960-kii, oo sannadkii 1998-kii ka sheekaynaya fadhi ay baarlamaanku lahaayeen oo wada jira waxay kala kulmeen iyo si ay wax u dhaceen.
Haddaba aan isaga kaga warramaan. Xamar waxaa iigu horreysay 57-kii ayaa iigu horreysay tegisteeda. Qiso dheer baan idinka sheegay, raalliga ahaa. Waxaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana lagu sheelana waa la issheelaabay tidaahaa Soomaalida. Bishii Juun sanadkaas 1057-kii markaa adigoo waa waqtigaa bahayna dhintay, Allah u naxariista, raxmatullahi raxmat alabraar, ayaa waxaa lagu qabtay mu'tamarkii SNL baa waxaa lagu qabtay Burco, magaalada Burco. Bishii Juun baanu fadhiisanay shirkaas. Rag meesha markaa joogay, Allah u naxariistay, ninkii Axmed ee Duqsi ka mid ahaa ayaa waxay soo jeedeen: waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonaya, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraan yidhahaan waar waxba idin dooni mayna, ordo idinku dantiina raacda ayna yidhaahaan. Bal shir shanta Soomaaliyeed markay isugu yimaado waa la discuss gareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix nin oo wafdi la qabto, waxay inaguma qaban karna shir caynkaase oo isticmaal baabaa inoo ogolaanaynin. Nimankaa dawladda ah ee reer Xamar aynu ula tagno ra'yigaas oo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference, shir Soomaali u dhan tahay oo shanta Soomaali isugu yimaadaan, shirkaa noo qabtaa la yidhaaho. Lix nin baana lagu diray, Xamar baa. Cabdillahi Ciise dowladdiisii ayaanu meesha ugu tagnay. Nin halkan dheer had iyo jeer magaciisa layga maqlo, Muuse Boqor la yidhaho, ayaa markaa ahaan jiray wasiira daakhiliya maalinta ah. Ninkaa waxaan ismaanu kala kulan, laakiin dowladdii kale cagajiid iyo annaguna xamaasad baa nugu jirtayoo laba cashaanu sii soconno. Habeen Laascalood baanu hoyanay, habeenna Gaalkacyaanu, Gaalkacayna lagu joojiyo, la yidhi maxaa tegi maysaan ilaa aanu Xamar idin soo fasaxdo. Laba cashaana lagu hayay. Aakhirkii waxaa la soo daaya, laba casho markaan joognay baa la soo daaya. Adigoo Xamar baanu tagnay, Jawhar baanu habeenkii saddexaad ayaan u hoyanay. Markaanu tegaynay subaxii ka la haynay baanu nin wala laba go intaan halkeen dee maxaa dee hubkee hugeyni, nin waliba laba go iyo shaar samburuuf iyo cumaamad baanu isu taagno annagoo dee saas yani waa maxay ahayd xamaasadda nugu jirta. Haddii ninkana taabta waa nugu gubanay, xamaasadda nugu jirta. Dal iyaguna guntigii furtay, rag guntigii furtay oo degay oo 6 sano markaa dowladnimo haystay oo ka wadaninimo iyo qowmiyad ka jeestay ee qabiil ku dhisan, markaasoo qabiil wax ku qaybsada oo aan waxanba ujeedina ka hadhibaa u tagno. Annagibaa sidii maxay dadkii loo jeeday carwaa loo kaxeeya, niman la odhan jiray carw oo berigii la kaxayn jiray oo Yurub daawan jirtay, waana loo soo daawasho tagay. War kuwan waalane go'yaasha cadcad halkaa naloogu yeeray.
Adigu cagajiid ayaana lagaga aqbalay arrinkii. Weliba ninkaasi Muuse Boqor wajallaa u naxariistay haw sabab ahaaday ee wasiir daakhiliyaha qasab cagajiid baana lagaga aqbalay. La yidhi waaye bal annagaa shirki u yeedhayna weynoo kal dambe bisha bisheeda. Markaas ay igu horreysay horta Xamar anu aad iyo aad u saluugsan ayaan ka soo noqday oo ka imi. 58-kii baanu haddana baryaalka Lennox Board inoogu iman jiray ayaanu haddana ku noqonno shirkii u tagnay. Markaas saddex xisbi markaa weli USB markaa lama furin. Saddexdii xisbiya kale jiray, SYL, SNL iyo NUF, ayaa qolo waliba wafdi jirtay oo shirkii baanu tagnay. Meeshii baanu tagnay, shirkii baa la fadhiistay, nimankii baanu meeshii u tagnay. Shirkii Jabuuti ka tegey iyo kii Somaliland ka tegey ayaa meeshii wax meel mara isugu yimi. SYL joogtay meesha laba nin bay noo soo dirtay, nin sheekh chairman la yidhaha idiin ahaado oo Sheekh Ciisa la odhan jiray oo Allah inuu maanta dhintaan ma Allah u naxariista hadduu dhintay, haddii kale Allah raalli ha ka ahaado hadduu nool yahayne. Ha Sheekh Ciisa ayaa markaa jamciyadda ayaa SYL u ahaa ra'iis u ahaayo, isagaa chairman la yidhi u noqdo. Raggii kale wixii kale aanu idhi looga yeedho dalalkii kale, shantii dala kale, afar, saddexdii dala, afartii, labadii dala kale, ragun laajiyiinahoo Xamar joogay baa lasoo ayuunbaa naloogu yeedho la yidhi kuwaanaa wafdi ah. Shirkii aad baan u dhaliilay. Haddana hase ahaatee markii aanu fadhiisanay Jabuuti, inta yadii halka tagtay iyo intii Jabuuti ka timi oo maxay ahayd nin hadda dhintay u madax ahaa, ayaanu dee xamaasadayadii iyo jibbadayadii ayaanu la galnay. Maalintii hore waana la dhegaystay. Maalintii labaadii buu soo habeenkii naga wargeeyey Xaaji Ciise, Sheekh Ciise oo Xaaji Ciise oo naga wargeeyey oo yidhi waar meeshii si kalaa u socda, aniga faraa waxay iguma jiraan, niman baa meeshii yimi, waxaa ka soo baxaya waxaydaan filaynin. Laba waxaa naloo soo diray laba ilaal subaxii, waa maalintii labaad. Laba ilaal baa naloo soo diray, ka soo xidha meesha, soo dhaafa, soo dhaafa, ka baxa, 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 ka soo baxa. Waar maxaa dhacay? Imradola waay, amradola waay, ka soo baxa. Waana laga xiday, dibaddaana loo soo qufay, waana laga xiday. Waxaan ka fekeray maantaasaan anigu isweydiinayay sol Hargeysa oo ay shirkaasi ka dhici lahaa. Markii horena eanu shirka fadhiisanaynayn meel maxay ahaydee halkii municipal ahaan jirtay agteeda abaan ayaanu fadhiisanay, aqal dowladeeda markii dambena laga dhigay wasaaraddii kii indhaala aa joogi jiray, maalino meeshuu joogi jiray, halkaasaa shirka lagu qabtay. Ya ha Warsamayn Dhoole halkuu joogi jiray baa wasiirka ayaan maalin meesha uu joogi jiray baa lagu qabtay. Markaan wax na ogaa Xamar saasaa noo dhaafdhaafayeyo, wax meesha shirka ka socda iyo wax qiimeeyey iyo wax daawanaya iyo wax anigu isaga markiina laga soo xidhaan soo baxaan meel nimi, aniga iyo dhowr nin oo aanu ku wada soconnay wafdigayga ahay Afgooyaanu cadhadii anidheena keena aynu qada doonanay ayaanu isweydiino, war haddii shirkaasi Jabuuti ama Hargeysa ka dhici lahaa, bal horta marka hore magaalada cidi ma ka maqnaan lahay mise aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa? Aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa. Haddii la xidho ama dawlad Soomaaliya ha noqoto ama mid gaala ha noqoto mustacmarehe, howlyarida wax lagu xidhay ma lagu xidhi kari lahaa? Maya, ee dhiig baa ku qaadan lahaa bay labada dhiig. Waxaanu ka soo noqonnay meeshii, waanu nimi, saddexdayadii wafdi waana la dhex galay. Siyaaso anaa dee markaa annagu horujeed baanu iska ahayn. Halka maanta aanu nimi, saddexdayadii wafdi ee meesha ka yimid midba wargooni ku warramay. Raggii joogay baa joogay, midba wargooniya ayuu ku warramay. Anigu quus maalintaasaan kaga yimi. Waxaan ku noqday 59-kii annaga oo afar wasiira iyo saddex iyo afar dabutaatiya ayaanu ku noqonnay. Israaca markii la hadlayay aanu ladhan ka soo dhammaynay inaynu israacno. Halkan maxaa ahayd motionkii uu ninkii Allah u naxariistay ee Shuuriye la odhan jiray keenay la baasgareeyey oo aynu diyaaru nahay israac ayaanu tagnay. Aadan Cabdilrag uu madax yahay baa halkii baarlamanka ahaan jirtay ayaana la fadhiistay oo ku fadhiisanay. Kasaa kasa saasaa gartay haddee bal waa hagaaga waa yahay, bal waa hagaaga waa yahay, wax walba saasa waa hagaaga. Yani rag aan waxaaniba qiimo iyo qadar la lahayn. Markii dambe ee la tegayna wax allaala wixiina lahaa bal waa yahay lala waa la baasgariyey, waa la diiday, waa la wada tuuray kullu wixii la isku afgartay in labada isku raacaan. Waan yaan idiin sheeka dhaaf horta. Maanta anigu markaan ka soo noqday meeshii, dad aanay aynaan israaci karin oo aynaan wax wada qaybsan karin oo aynaan maxay ahayday ku shuraakoobi karin dowladnimo ayaan usoo arkay. Laakiin laylama garan. Waar 6 bilood markaa waxaan waar 6 bilood waxaan lixdaa bilood baa lagula arki doonaa nimanka lagula garan doonaa.
Waa 6 bilood, waa Juun ilaa December. Iyana Talyaaniga ka baxo, inana Ingiriis inaga baxo, waaba inagoo isu nadiifoo Soomaaliya aynu ka wada hadalno, israacaynay. 6 bilood waa la yaal. Wuu jeclaysanayaa baa madaxnimo, wuu jeclaysanayaa meesha kursiguu dabada u dhisnay. Israacay baa dhacay. 60kii baanu tagnay meesha. Yani rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosanay anigu iga buuxa, rag kama buuxo. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayday nimanka xoogaagii dhacay 80-aadkii dhacay, may xoogaa may ahayn, wax weyn baa dhacay ayuunbaa. Anigu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta inaan nimankaa u wada jiray ayaa iga buuxda. 60kii baynu tagnay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, the Act of Union. 27 article bay, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhiga halkaynu fadhino ayaa lagu baasgareeyey, baarlamaankii 33-ka ahaa ku baasgareeyey. Anaa meesha madax ka ahaa markaas. Wax kastaba markaa raggii aanu wada soconnay aan kala baydhbaydhna ee laakiin magacu weli aanu isaara. Koob iyo toddoba, koob iyo bisha 1deedii, July 1deedii, ayaa qaliida agteeda baan ayaa meel laiga siiyey, maksina laga siiyo. Isagaanu ku wada jiray, saddex nin baanu ku wada jiray, baanu ka soo raacno keenaynu Afgooye. Brogaramadii maxay hayday celebrationka waxba nalagagama darin oo kumaanu jirin. Aan iskaga tagno oo aynu Afgooye ka soo. Baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa. War iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba deputaatiyaal baanu. Ana prime ministerkii baan ahay, labada kale laba deputaati, nina minister buu ahaa, nina deputaati buu ahaa. Isagii deputaatiyaashaa buu ahay. War kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo galnay. Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuntaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione, bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo. Waa laba article, waa la tuuray. Tii aanu inuu geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladda waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray. Bas, labadii dal waa israaceen, labadii baarlamanna waa la isku daray, labadii dowladood waa la isku daray, bas, labadii dalna waa la isku daray. Intaas.
Ta ka sii daran waxay ahayd markii lasoo dhisay dowladdii labada dal ku midaysnaayeen sannadkii 1960kii ee uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, in siyaasiyiintii Soomaaliya uu ku taxay xilalkii ugu sarsareeyey dalka, sida madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, halka dadkii reer Somaliland ee niyad wanaagga iyo soomaalinimada la tegeyna looga tegay xilal aan macno buuran lahayn, taasi oo aada uga niyad jabeen. Niyad jabka ay ka qaadeen dadka reer Somaliland sida quursiga iyo sidaanku ku jiray ee ay Xamar kala kulmeen waxaa laga garan karaa afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 1961kii ay ku tallaabsadeen saraakiishii reer Somaliland ee wakhtigaa ciidamada ka mid ahaa, kuwaasoo uu hogaaminaya Xasan Cabdulla Walanwal, Xasan Kayd, kuna jireen ragga ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Kongo, Siciid Cali Giir iyo wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Xuseen Cali Ducaale Cawil. Sidoo kale dadka reer Somaliland waxaa kaloo sidii foosha xumeyd ee dowladnimada ka marnayd ee loola dhaqmay ama loogu soo dhoweeyey ku muujiyeen suugaan kala duwan, waxaana ka mid ah gabaygii caanka ahaa ee Dayax ee uu tiriyey Allah u naxariistay abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasin.
Daab gudiimo weli sooma tarin wiilashaan diray, ma daadihin Rashiid maantadan daadguraydi. Ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayd. Sidii bay u doonyaysan tahay dabasha waaweyne, sidii bay duleedada dhardhiyo ugu dabjeexaane, sidii bay duleedada dhardhiyo ugu dabjeexaane, sidii baa dugaaguga gurta daaqa xoolaha, sidii baa dudada aar dhaca iyo daca u joogaane, sidii bay daco aqaladii uga daloolaane, sidii bay daruurimada iyo daad u gelayaane, sidii bay dushaa ugu jiraa dumar carruurtii, sidii baa dagaalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, oo weliba dibindaabiyo iyo diriiri joogtaaye. Waa kaa dareersaday amxaar deercadkii dhalaye, dambi ku hadli maayo ma arag dawladdan rabay, isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaye. Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, isna laguma diirsadee, qalbigu waa dirtii ka ralay. Meeshaan dadaan urursho iyo dareerka eegaayey, iyaba waa darxumo iyo hadhaya dacar mayaan leeftay, madaraata raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan diyey miyaan dawgii ka habaabay.
3, tacadiyadii kala duwanaa ee aan xadka lahayn ee kala kulmeen taliskii Siyaad Barre Oo si gaara u beegsaday dadka reer Somaliland, islamarkaana u geystay xasuuq iyo in hantidooda lala wareego hadhcad, qofka juuq yidhaahdana aan muuqiisa dib loo arki jirin. Tacadiyadaa waxaa kaloo ka mid ahaa in dadka reer Somaliland qofka dhaqaala u kordho la xidhi jiray iyadoo oo la weydiinayo halka uu ka keenay, aakhirkana laga qaadi jiray iyada oo la leeyahay ma geydid ama uma qalantid inaad maal iyo dhaqaalo yeelato. Dhanka kale, ciidamadii Siyaad Barre waxay habeenkii saqda dhexe guryaha kala bixi jireen ragga qaangaadhka ah, iyaga oo ku eedaynaya kacaandiid, kadibna iyadoo aan maxkamad la soo taagin la xukumi jiray raggaas, qaar badanna sidaa lagu waayey oo aan dib loo arag. Afar, markii jabadii xaqudirarka ahayd ee SNM ay halgankii kula jirtay taliskii Siyaad Barre, waxay hub iyo saanad isugu dareen kooxihii ka dagaalamayay koonfurta uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waxaana kulan ay ku lahaayeen magaalada Balligubadle sanadkii 1990-kii ku heshiiyeen inuu dagaalka ka bilaabo gobollada dhexe sida Beledweyn iyo Jawhar, si furimo dagaal oo kala duwan loogu furo taliskii milatariga, kadibna looga wada tashado sidii loo soo wada dhisi lahaa dowlad loo dhan yahay. Caydiidoo weli dagaalkii ku jiro oo aan ka guulaysan Siyaad Barre ayaa BBC du waraysi ay la yeelatay Cali Mahdi Maxamed oo markaa ka qayb gelayay shirkii Manifesto ay gogasha dhigtay dowladda Jabuuti, ayaa Cali Mahdi waxa uu sheegay BBC da in dagaalkii lagu riday Maxamed Siyaad Barre uu ka bilaabmay gobollada dhexe. Hadalkaasina waxa uu la yaab iyo uu qaadan waa ku noqday madaxdii iyo saraakiisha SNM iyo odayaal dhaqameedkii guurtida ahaa ee muddo ka badan 10 sano duurka ugu jiray inay xilka ka tuuraan keligii teliya Siyaad Barre.
Siduu ku bilaabmay ummadda Soomaaliya cidna kama ay qarsoona. Waa ogtihiin inuu halganka Soomaaliyeed uu muddo dheer iminka uu soconayey, kaas oo lagula jiray nidaamka maanta ka dhisan dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey khayr mas'uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan, dalkii oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baaba'ay, ummaddii xorriyaddeedii siyaasadeed iyo xorriyaddeedii bani aadminimo iyo tii dhaqaale iyo tii dadnimo mid walba heerka ay gaadhay laga wada dherigsan yahay. Halganku wuxuu dhashay inuu dadku dalka ku nool meel kastaabaa joogee inuu xorriyaddiisa u dagaalamo, inuu xuquuqdiisa soo cashado, inuu iimaankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa u madax bannaanaado.
Arrinta taa ka sii daran ayaa iyaduna ahayd in markii la gudagalay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee ka dhacay Jabuuti ee Manifesto, in la iska indhatiray oo aan lagu marti qaadin haba yaraatee ururkii SNM ee ciidankii dowladda militariga ka xoreeyay dhulkii Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland isweydiiyaan su'aalo badan oo ay ka mid ahaayeen kuwan soo socda: sababta loo quursaday ee loo yaraystay halgankii ay 10-ka sano ku jireen, iyo haddii maanta sidaa loo quursaday islamarkaana loo arkay dad aan qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale, hadhow dowladda halkaa ka soo baxdaa sidee ayay u ekaanaysaa? Sidee ayayse ula dhaqmi doontaa dadka reer Somaliland? Saddex, sidee ayaa loo aamini karaa dadka reer Soomaaliya ee 60-kii sidii aynu ogeyn u galay dadka reer Somaliland iyo dhibtii lala soo maray xorriyadda? Taa kadib, iyadoo maanka lagu hayo xorriyaddii 60-kii luntay, tacadiyadii ka dhankaa dadka reer Somaliland iyo quursigii loo geystay, odayaashii guurtida iyo saraakiisha SNM oo isku duuban ayaa go'aan ku gaadhay in lagu dhawaaqo in Somaliland la soo noqoto madax bannaanideeda ka hor inta aan dowlad lagaga dhawaaqin shirkii ka socday Jabuuti ay wadeen kooxda Manifesto. Waa kan haddaba Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Boobe, oo ka mid ahaa ururkii SNM, islamarkaana ka sheekaynaya siduu u dhacay shirkii Burco iyo qodobadii lagaga hadlay.
Sidaa daraaddeed, la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxay ku timid consensus ka yimid dadweynaha, gaar ahaan shirka odayaasha beelaha, shirkaa lagu magacaabay Walaaleynta Beelaha Waqooyi. Qodobkii markii la keenay, lixdii qodob meesha ee la yidhaaha Somaliland baynu ku dhawaaqaynaa, go'aamadii kalfadhiga waxaa lagu daray go'aamo gaara oo khuseeya dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeedna naskii qodobkii uu qoray kalfadhigu wuxuu ahaa in gobollada waqooyi dib loogu celiyo xaaladii sharciyeed ee ay ku sugnaayeen 26-kii Juun 1960-kii. Qodobka labaad wuxuu ahaa in dhismaha la adkeeyo dowladda, walaalaheena Soomaaliyana lagala xaajoodo sidii loogu wada noolaan lahaa nabad iyo walaalnimo.
Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqay in Somaliland la soo noqoto madax banaanideeda sanadkii 1991-kii bishii May 18-keedii, halka dowladdii Soomaaliya loo dhisayey ee shirka Jabuutina lagu dhawaaqay bishii Ogost ee isla sanadkaas.